Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Shineele ee xarunta gobolka City, kuwaasoo ka soo horjeeday go'aanka guddiga doorashooyinku ay ku sheegeen in sideed qabale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida aanay doorasho ka dhacayn.
Ujeeddada koowaad waxa weeye, waxaan cambaaraynaynaa laanta doorashada ee sida khaldan u go'aamisay in ay 30-ka goob doorasho iyo siddeedda maamul degmo, siddeedda magaalo ee galbeedka City inay doorasho ka dhacayn baan horta cambaaraynaynaa. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa dowlad deegaanka Canfarta iyo laanta doorashada naagta welina la yidhaha Burtukaan baan aad u cambaaraynaynaa.
Maxamed Maxamuud Aadan, madaxa xisbiga Barwaaqa ee gobolka City, oo boqolaal shacaba kula hadlayey meel fagaara, waxa uu sheegay.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ee gobolka City, waxaan halkan aan ugu baaqayaa bulshadayda taageerada fiican aad ka soo jeediseen warqaddii madaxweynuhu uu qoray, jawaab celintii uu celiyey oo ku saabsanayd siddeeddaa qabale iyo 30-kaa goob doorasho. Hal goob doorasho ah inay meel kale ay naga marto diyaar uma nihin. Inaan dadaallo oo wax qabanno oon ka hortagno waxaan diyaar u nahay shacab ahaan iyo ka xisbi ahaanba dhammaanteenba inaan u taagnaanno 30-kaa goob doorasho iyo siddeeddaa qabale halgankeenna inaan ku soo celinno. Haddana goob doorashooyinkaas ay yidhaheen xafiiska doorashooyinku lagama codeyn karo. Saas darteed annagu waxaan u taagannahay bulshadeenna ilaa 100,000 dad gaadhaya codkoodii in la xayiray oo loo diiday inay meesha ay ka codeyn lahaayeen. Saas darteed bannaanbaxan iyo bannaanbax lamida oo shalay la qabtay iyo maanta iyo ka berri la qaban doonaba waxaan kaga hadlaynaa oon kaga soo horjeednaa xafiiska doorashooyinku inuu arrinkaa hoos ugu fiirsado, uu eego. Haddii ay rabaan dadkii codeeyey intay ahaayeen, magacaantoodii, wixii oo dhan waanu haynaa. Qablayaashaas doorashadii u dambaysay 2007-da ahayd, tanna yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Barre Cali Qaaje, telefishinka Saab, Shiniile.